Laa xuquuqul insaan walaa xuquuqul bini aadam walaa wax jira aanay jirin bay ahayd. Markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwidaacu tilmaamayay bini aadamka iyo maamusnimadiisa iyo xurmada uu leeyahy, aahaartu ka tegey bay leeyihiin waa ta abuurtay xadaaradan dee islaamigaa dhammaanteed iyo dadka muslimiin ee dunida soo jiroo dhan. Sida awgeed ayi miqyaas wax lagu qiimeeyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa number one. Walidaalik baa waxa uu qoray Will Durant. Will Durant waxaan filayaa inuu yahay laa adri, agnostic, yacni kuwan aan diimahaba rumaysnayn. Atheist maaha, waa agnostic, waa laa adri, yacni inuu jiro iyo inaanu jirin ma kala ogi, anigu wax ma ogi baa la yidhaahdaa. Kaasi agnosticga ahi wuxuu leeyahay laba kitaabo waaweyn oo caano, mid waliba dhowr iyo toban volume yahay. Mid waa Story of Civilization, تاريخ الحضارة الإنسانية, midna waa Story of Philosophy, تاريخ الفلسفة. Waa laba kitaaboo volumes ah. Kitaabkiisan la yidhaahdo تاريخ الحضارة ama Story of Civilization, marka uu ka warramayo taariikhdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya: وإذا حكمنا على العظمة بما كان للعظيم من أثر في الناس قلنا إن محمدا كان أعظم عظماء التاريخ، فقد أخذ على نفسه أن يرفع المستوى الروحي والأخلاقي لشعب ألقت به في دياجير الهمجية حرارة الجو وجدب الصحراء، وقد نجح في تحقيق هذا الغرض نجاحا لم يدانيه فيه أي مصلح آخر في التاريخ. Waxa uu leeyahay haddaynu weyni ka warranna iyo qof bini aadama weynidii oo aynu ku qiimayno raadka uu bini aadamka kaga tegey, Nebi Moxamed wuxuu yahay buu leeyahay acdamu kaana acdamu cudamaa'i taariikh, dadka ugu waaweynee taariikhda la tilmaamo kooda ugu sii weyn weeyaan buu leeyahay. Dadka ugu waaweyn cudamaa'i taariikh markaynu meel isla dhigno, cudamada buu cadiimkooda yahay ayuu ka ugu weyn yahay buu tilmaamaya. Waayo buu yidhi, shacab ku nool dhul kulul oo aan wax dhaqana wadanin, carabtii jaahiliyaduu tilmaamaya, ayuu intuu noloshaa ka saaray wuxuu gaadhsiiyey buu leeyahy nolol bini aadamku tuu ku rayreeyo nololaha ugu sarreeya ka mida buu gaadhsiiyey. Waxaan jeclay inaan u soo noqdo dadyawa kale wararkooda, laakiin bal nimankii criteria-da qaatay aan iyaga warkooda horraysiiyo. Waxa uu yidhi Michael Hart, aan soo qaato mar koowaad. Michael Hart waa nin Maraykan ah, asal ahaan Yuhuudiya, NASA researcher ka ahaan jiray, professor of physics ahaan jiray, jaamacaadka takhasusaad badan leh, waa maths, waa physics, waa astrophysics, waa computer science iyo law. Shantaas subjectba takhasus buu ku leeyahy, shantaba degree buu ku sitaa. Waa professor jaamacadeed. Bugaag buu leeyahay ugu caansan yahay buugga la yidhaahdo The Hundred, boqolka buugga la yidhaahdo. Buuggan Hundredku waxa uu ku tilmaamayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan, the most influential persons in the history of mankind ayuu tilmaamaya, 100-ka qof ee ugu raadaynta badan bini aadamka. Waa buug half a million copy laga iibiyey, ilaa 15 luqana ku tarjuman. Ninkan odaygii markuu masaladan ka warramayo, isagu markuu isa sifaynayo wuxuu isku sifeeyey inuu yahay Jeffersonian liberal. Jefferson waa madaxdii soo martay Maraykanka nin ka mid ah, nin liberal buu isku sifaynaya. Laakiin qolada isaga radidaa markay sifaynayaan waxay ku sifaynayaan inuu yahay conservative iyo racial separatist bay leeyihin. Waa nin muxaafid oo infisaali cunsuriya bay odhanayaan iyagu. Nin Yahuudiya oo dadka badh cunsurinimo ku sheegayaan oo Maraykan u dhashay oo buug qoraya, oo buugga audience-ku uu u qoraya wax ka iibinaya aanay Carab ahayn, ay yihiin dadka afka Ingiriisiga ku hadla, ayaa buug qoray. Yacni waa nimaan xidhiidh ka dhaxaynin isagiiyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa buug qoray. Buugga uu qorayo Wuxuu leeyahay, waxaan ka warramayaa 100-ka qof ee bini aadamka ugu raadaynta badan. Saddex shardi baanan u dhigay. Shardiga koowaad, qofkani waa inuu qof xaqiiqi yahay buu tilmaamaya. Yacni xaqiiqiga maxaa looga jeedaa? Waxay leeyihin taariikhda bini aadamka dad baa iska jira ustuura loo malaynayo. Iminka Xakiimu Siin oo kale, Lao Tzu nin la yidhahdaa jiro Chinese ay xikam ka soo naqliyaan. Waa sida Cigaal shidaadkeennoo kale, qof jiray ma aha mise ma ahayn ayay ku muransan yihiin. Marka wuxuu leeyahay qofku waa inuu horta aanu noqonin dadka aan laba garanaynine, qof xaqiiqiyoo la garanayo waa inuu yahay. Waa marka labaade buu yidhi, waa inuu noqdaa qof raad badan nolosha kaga tegey. Raad badan nolosha kaga tegey waxaan uga jeedaa buu yidhi, xataa raadku ha xumaado ama ha samaado. Walidaalik dadka uu 100-ka uu leeyahay bini aadamkay ugu raadaynta badnaa, Hitler baa ugu jira. Hitler raadayntuu dunida raadeeyey waa maxay? Dhib buu ku raadeeyey, dee wuxuu ku caanbaxay mushkilad. Marka wuxuu leeyahay, bal adigu bini aadam waxaad doonto ku raadee, ama waali ka warkeene ama wanaag ka warkeene, 100-ka qof ee bini aadam ugu raadayn badan baan rabaa. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu noqdo qofkaasi aharkiisu ahar iqliimiya inaanu noqonina, inuu noqdo maxay? Ahar caalamiya, dunidoo dhan inuu raad ku samayn karo. Buuggiisa markuu qorayay markaa wuxuu yidhi, saddexdaa qiimaynood marka aan ku qiimeeyo, qofka bini aadamkee ugu mudan basharka dunida soo maray oo dhammi waa Nebi Maxamed buu leeyahay, calayhi salaatu wasalaam. Number one waxayaa buu yidhi Nebi Maxamed. Number two-giisa ma taqaanin? Waa Sir Isaac Newton, ninkii physicska. Number three-giisa ma garanaysaa? Waa Ciise, Nebiyullaahi Ciise. Isagoo Yuhuudiya Muuse muxuu ka dhigay? Nebi Muuse nambarka 40aad buu ugu jiraa 100-ka qof ee dunida raadaynta ku leh. Isagu nebigiisu raacsiisnaa wuxuu ka dhigay maxay? Number 40 buu ku tilmaamaya. Ciisena, Nebi Ciisena wuxuu ku tilmaamayaa maxay? Number 3. Su'aal baa isweydiin le markaa: tirakoobyada maanta la hayo ee dunidu ay sheegato, Masiixiyada inta sheegata ka badnayd baa la leeyahay inta sheegata Muslimka. Waay uu Ciise number 3 uga dhigay ayaa la weydiiyey. Maxaad Ciise yacni one u geyn weyde? Waxa uu tilmaamayaa, Ciise waxa aan one-ka u geyn waayey waa hal shay. Wuxuu leeyahay, diinta Nebi Ciise qaybta akhlaaqiyaadka iyo waxaa ku saabsan raadaynteeda Nebi Ciise iska leh. Ama caqaa'idda maanta Kiristanku haysta buu leeyahay, Bolos baa kaga badan maxay? Ciise. Marka waa diin aan u qaybinaya buu leeyahay laba qof inay raadaynteeda leeyihin. Qaybteeda caqaa'idda Bolos baa ah buu leeyahay qofka koowaad ee raadaynta ku leh. Dee tahliidka ninka ku waday weeyaan, saddexdan Ilaahay isku Ilaaha ninka soo dhex geliyey diinta tan weeyaan, waa groupkaa. Saa awgeed buu leeyahay Ciise aniga agtayda wuxuu ka yahay maxay? Number 3 buu tilmaamaya. Amaa buu leeyahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagu keligii ayuu hadday caqiide tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday dowladnimo tahay iyo hadday waxaba tahay, Islaamka keligii buu matalaa buu leeyahay. Keligii ayuu yahay. Markaan bashariyadoo dhan eega buu leeyahay, taariikhdii reer Nebi Aadam oo dhan markaan eego, qofka ugu mudan ee ugu weyn ee raad lihi waa Nebi Maxamed buu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ma irhaabi baa ugu raad badnaan lahaa dunida intuu soo maro, mise qof la caayo la yidhaahdo waa dumar buu jecelaya ama caynkan buu sameeya ama kan buu samaynaya ama caynkan samayn kari lahaa? May waxa weeyaan innagaa gabnay taariikhdii islaamiga ahayd. Markaynu inagu soo bandhigi weynay, iyagu inoo soo bandhigeen khuraafaadkoodii. Aneego Axmed Diidaat baa kitaabkiisan la yidhaahdo uu Nebi Maxamed weynidiisa kaga warramaya wuxuu tilmaamaya jariidadan Timeska la yidhahdo, Time la yidhaahdo, 15 July 1974 soo baxday buu leeyahay, ayaa waxay coverka sare ka dhigatay "Who were history's great leaders?"
Leaderada ugu waaweyn dunida ee taariikhda soo maray waa kuwama? Dabeetana jariidadda inteeda ugu badani waa maqaallo rag la weydiiyey su'aashaa ah: yaa u mudnaa hoggaamiye dunida soo mara? Dadka la weydiiyey ay jariidadeedna weydiisay dad doora bay ahaayeen oo kala nooca, laakiin dhammaantood jawaabahay bixiyeen midnaba ma ignore garayn buu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Mid kasta oo ka warramay dadkii ugu waaweynaayee dunida soo maray ee jariidaddu qortay, nin kastoo la weydiiyey liiskiisa waa ku jiraa buu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aan qaar ka mida soo qaadanno. William McNeill. William McNeill waa mu'arikh, waa taariikhyahan Maraykan oo Jaamacatu Chicago ka tirsan, ayaa jariidadda maqaal buu ku leeyahay. Waxa uu leeyahay, haddii aynu weynida ku qiimayno qofku inta uu raadeeyey bini'aadamka, waxaa qasab noqonaysa buu yidhi inaynu xusno dadkii bini'aadamka ugu raadaynta badnaa: Nebi Ciise iyo Buuda iyo Muxamed iyo Confucius. Ambiyadan dunida soo martay buu isagu leeyahay, diimaha maanta joogee waaweyn ee dunida soo maray ambiyadoodii, calaa xaddi qowlihii weeyaan suu isagu sheegay, ayaa ugu raadayn badan. Nimanka wax la weydiiyey ee maqaaladan su'aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah nina janan mutaqaacida, lieutenant general, fariiq buu ahaa mutaqaacid ciidanka Maraykana, James Gavin la yidhaahdo. Waxaa la weydiiyey yaa ugu mudan qaadadii dunida soo martay. Kaasi taariikhyahan buu ahaa, kanna waa caskari. Waxa dadkan loo soo qaadanaya waa dad viewga ay wax ka eegayaan ay kala gedisan tahay, oo ninka askarigii sibuu dunida u arkaa, ninka taariikhyahankiina sibuu u arkaa, ninka culumta bini aadamka, psychology wax la mida ku takhasusayna si kale u arkaya. James Gavin waxaa la weydiiyey yaa dunida ugu raad badanee soo maray taariikhda. Wuxuu yidhi, waxaan aniga agtayda waxaan ictibaarinayaa buu yidhi Muxamed iyo Ciise, Liilanna waan ku dari karaa buu yidhi isagana inuu ka mid yahay dadkii dunida raadeeyey. Nimanka jariidadaasi wax ka qortay waxaa ka mid ah Jules Masserman. Jules Masserman waa Yahuudi, laakiin waa muxallil nafsi, waa psychoanalyst, waa muxallil nafsi, yani waa psychologyga qolada tan taxliilaat nafsiya qoladan ka warranta. Waa isna professor Jaamacatu Chicagoya. Waxaa la weydiiyey markaa masalada tan. Wuxuu yidhi, intaanan masaladan ka warramin, waxaynu u baahannay bini aadamka weynidiisa macaayir aynu ku qiimayno. Maxaynu ku qiimaynaa? Waxaan ku qiimayn karnaa buu yidhi, kow, qaa'idku inuu yahay saliimu alqiyaada, qiyaado toosan oo yacnii qof dadka intuu istikfaalsado ku shaqaysanayo, ku xoogsanaya inaanu ahayne, qof qumanoo dadka maslaxadooda ka warramaya inuu noqdo. Waxaan ku qiimayn karnaa buu yidhi qaa'idku inuu nidaam ijtimaaciya, nidaam bulsheed oo bini aadamku uu degganaan iyo xasillooni dareemayo inuu keeno. Waxaan ku qiimayn karaynaa buu leeyay qaa'idku inuu mujtamaca u yeelo muctaqad mideeya. Yacni saddex criteria, saddex shay buu keensaday. Midi waxa weeyaan bulshadiisa inuu homogeneous group ka dhigi karo, bulsho afkaarteeda isku dhadhowday ama midaysan. Laba, wuxuu ku tilmaamay nidaamkiisu inuu yahay nidaam bulshadu nabadgelyo iyo deganaanshiyo iyo xasillooni keenaya. Ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamay inaanu danaysta ahayna dadka maslaxadooda qof wada inuu yahay. Saddexdaa shay haddaan wax ku qiimeeya buu leeyahay,